Ne horta mid hoo, horta Mareexaan, qofka Mareexaan hadduuba yahay baa ka shakinin. Qof u dhow xaakim waaye, qof run sheeg haddaad maqashid waxaad moodaa dad jin ama insi inay ku shaqaysanahayaan. Maba yaqaanaba war intaan xad, intaan in dhiga, intaan meel dhiga ma yaqaana. Ilaahay waxaa qoorta ugu suray oon loo ogsoonayn ee maxaan ku dhahay qadiyad Daarood, qadiyad Soomaali, labadaasaa Ilaahay uu qoorta u suray iyo ammaanada guud in la ilaaliyo. Bal saddexdaas waxa annaga qoorta noo suray ee nalaga ballamay waa ilaa hadda waxa aan isweydiin. Waa kow. Niyow, Majeertaan waxaa ugu dheganahay Majeertaan horta dhammaantood macalwadaadkooda ku dar waa munaafiqiin. Waraa, waxaa la yidhi xabad loorka bariiska, waxaa la yidhi ama loorka istaagga yaanyada, hal xaba bes hadday qurun ay qurun tahay, gebigeed qurun bay noqoni. Lama kala garan karo inta fiican iyo inta wanaagsan iyo inta munaafiq, lama kala garan kara. Waa kuu qodobaynaa. Maalinka ma xasuusataa la dooranaya madaxweynihii hore, madaxweynihii hadda dalka Xasan Sheekh ee maxaan ku lahay uu ka dhammaaday sharciyadda ka dhammaaday ee hadda ku joogo riwaayadda, markuu Siciid Cabdulaahi Deni ku booday? Fiiriya, waa laba shaksi dana qaasa isku qabteen Puntland. Marka ma ii sheegi kartaa Majeerteen waay bannaanku weynaa ugu soo bannaan baxeen Deniyo waxaa ka baxay Puntland, lacagta adduunka inta qaaday, lacagta masaakiinta inta qaaday, Xamar ka deji lacagta? Waxaa la yidhi waa cunis, adigana ka dafa kaara yaraa la yidhi, dabada caloosha weynaa dabada laga soo darbeeyey. Puntland markuu ku soo laabta wuxuu yidhi anigu dee Xasan Sheekh ma aqaano. Xasan Sheekh wuxuu yidhi 24 saaca meeshaan ku duminaa. Puntland ma dhihin warniyow kadaa baa tahay, Xasan Sheekh adaa noo keenay, nacalaadii Xasan Sheekh ku yaalla, ummadda edab ka yeela, lalana shaqeey, nacalaa ku dhalee. Ee waxay sameeyeen gebigood bannaanka ay soo daadiyaan hirrig sida ayadoo ruullo la wala mari, Daaroodoo dhan iyadoo ruullo la mari camal ay bannaanka ku soo baxeen. Daniyow waa ku taageersanaya, baq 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 baq. Munaafiqiin, munaafiqiin dhashay ee nacaladii ku dhacday. Horta saas maalinkaas ay dadka waa kala reebi jiree, aan dhammaantood isku daray because dadkan tiri kow, laba, saddex, afar, shan, inta bannaan ku soo baxtaan tiri, inta magaalada ku hartay wax yar bay noqotay. Horta taa iga dhe, waa kuu qodobayna inay Puntland munaafiqiin tahay. Shantii madaxweyne u dambaysay lama shaqayne. Xagga taa iga dhig. Maxaa kuu soo haray? Dhulmahante. Dhulmahante haddaan jarjaraa dhagahaad kor u bixi. Dhulmahante niman Daarood ee wanaagsan ee qadiyad lahay ul ahaayeen ee wanaagsan inay maamul noqdaan iska dhaaf, inay dowlad noqdaanna masiirkooda hantuudhiga ay raalli ka yihiin inay noqdaan ku habboon ay ahaayeen. Okay, Soomaaliyay kaca. Aniga 30,000 oo USD gaari waxaan kala Cabdibila iyo 27,000 oo cash baan bixi oo USA. Ilaahay nin uu maal sii baana waryaa gurubgaarfiyo. Soomaali oo dhan aa kacday, gooja caddaa la galay, siyaasad baa lagu galay, qarash baa la geliyey. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inta u bood Majeerteen afka ku qaba ee Daaroodka kale afka ku qaba, wax laleef Xasan Sheekh laleef inta u bood. Niman waxaan arkay waalan ayay ka dhan qamaamaa, Ilaahayna uu maxaan ku raha ummadda Nebi Maxamedna ka dhabadhelaynin. Itus itaabsi waa wixiig aniga joog baan ku leeyahay. Marka stop, halkaa istaag, halkaa ku celi, halkaa ku celi. Dhulmahantana wuxuuba taagan yahayba madaxweyne dhammaalo oo qaran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibi malaayiin loo baxsaday, ummadda maxaan ku dhahay ammaanadu u ilaaliyey. Waxay ku leeyihiin aryaa Roodo waxay dhahay Roodo inay dhahdaa la rabay inuu jawaabta ugu su'aashay weydii. Waxay weydiisay Sool iyo Sanaag maxaad kulagu talan lahayd? Wuxuu yidhi Roodaay arrintaa kama jawaabay. Okay, Ina dabada aqliga kaaga taallaan kuu sheegaa. Madaxweynahan waa madaxweyne daacad eh. Ma raba Somaliland inay kala dhintaan, ma raba inuu uu qalqal siyaasadeed iyo ummad, maxaan ku lahay, cilishow madax isla degan inuu madax isu geliyo. Ma waxaad ka sugaysa marka, Soomaaliya dhegaysta, ma waxaad ka sugaysa inuu ku dhahaa Dhulmahantow inaad waalante, Sool iyo Sanaag Dhulmahantow dowlad noqdo, Somaliland ka soo go'o, Puntland ka go'o, dowlad noqdo, unukaale maa ka rabti? Nacallaa ku dhalee. Soo aqli malihid ee ma xisaabtantid, damiir laawiyow. Ninka waa madaxweyne maamul, ma aha daniyoo kale, ma aha firdhiyoo kale, waa nin Soomaali dhammaan uu madaxweyne u yihi. So taasna horta waad ku khaldanaadeen. Social media soo fadhiisateen, habar walba waa iskala bixisay, ilaa waxaad ku dooday horta waxa sax miya ma aha. Marka waxyaabo badan anigu waxaan ahay nin wax bartay, waxyaabo badan markii isku keena, qofka dhinac walba markin ka eega, qofkuu iga gadmaa qabiilkaas ama igama gadmaayo. Marka sidaa daraaddeed Dhulmahante meeshaasu ku kashifmay waxa ay sheegayeen oo dhan. Marka dabada ka was waaye, dabadaa laga gelinaa. Way qaldan yihiin, Isaaqna way ka qaldan yihiin. 21 sana la soo korinay oo biskud dhiidhiiq la siinay oo hool iyo hoo iyo wax walba lagu beelay. Maxaad ku abaalguddeen? Maxaad ku abaalguddeen? Waxa Soomaali kala dili jiray ee Dhulmahanta dhaxduu ku jiree warku geen jiray Isaaq, ee dhankaa kalena warkuu geen jiray Dhulmahantu ahay. Kadaa badnatay waryaa. Runtan kuu sheegay, nin waalan waxba lagama qoraayo. Waad waalanta, afkaadaad ka sheegaysaa inaad leedahay anigu waa waalane. Ninka, maxaan ku dhahay, in adeerka ee, maxaan ku dhahay, Dhifiq la dhahay, muxuu yidhi? Dhulmahanta 100% waa waalayiinuu yidhi. Soo qaada waalidaada. Nin waala maxaa la weydiinaa? Ka soo tag. Nimankan Hawiye 100% Daarood marka loo dhigo way kaa, maxaan ku dhahay, wadanaysan yihiin. Taas qaada ama ha qaadanin, waan kuu qodobaynaa. Hawiye weligiis dalkan shisheeye ma soo gelin. Hawiye hadda hubkuu haystaa, muu ku soo weerara oo madaxa muu ka qaraaca, muu ku dul dhiga intaasoo diyaarado eh, muu ku burburiyo? Hawiye niyow ku daba fayla, naclad baa idin dhashee. Markaasaad halka marka oo halka sana madaxweyne Majarteen oo heshid, waxaad soo gelinaysaa boqolaal kun
Rambogow, Rambogow, one second
ee Xabashi. Marka waa kuu soo dhigay niyow.
Dhegeyso.
War Soomaaliga iga bax hadalka.
War halargii halargii.
Ayaa bal qaado, qaado, qaado.
Naftaas naqaskaa sii daayey.
War annaga naqasnana kabadh. Warnigo haadhe, horta inaadeer waxaan kugu sheegaya kulahaa reerkaa ma tihid oo hadalkaagaan ka shakiyey. Eeg, halkanaad ka caddaysa hadalkaagan anuu ka shakiyey. Hadalkaaga maaragtay markaad hadlayso, hadalkaagaan ka shakiyey. Haddii aad Mareexaan tahay, Mareexaan sheeganaysa, xitaa Mareexaanka asalkaa ma tihid, kaba talahoodaa tahay, dadka kabaha u talaata ee Mareexaanka urursadee, meelaha ka soo urursadee. Waayo waxaa kuu caddaynaysaa hadalkaaga sidaad u hadlaysid. Hadalkaaga haddii inta la duuba aad dib u dhegaysato, dib u hadli maysid, meel dad ku hadlayaan iman maysid. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay wax saa u hadla oo noocaa u hadla oo bilaa aadana oo Ilaahay nafgeliya inaan arag. War cunaha ayaa ku haya, yaa cunaha kugu dhegay aan.
Waraa dalac kan.
Waxa weeye.
Korkay qaniisaan qaniis ku dhalay dhalfuu rabaa in afka laga geliye eh Dhulbaanta ilaa la waso ilaa la waso caadi ma noqdo dalac.
In 1.3 miles, at the roundabout, turn right on
War aniga ima wasi karteed anaa ku dadka.
Dalac, Dalac Qaniiskaan qaniis ku dhalay ee
Anigo hadalka hadalka waa la qaadanaya heerka ma qaadan karaa?
Us. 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 Us.
Korkay, korkay.
Us.
Qaadadii maag.
Nacalaa hooyadaadii ku yaalee kharisadda hayde us galmuud.
Waa ka daa, ka daa, ka daa. Naga daa inaad ee Soomaaliyow.
War waxaa naga geli muud midgaanta midgaanta dhashay.
Waa qaldantay adeeg, 5-taa daqiiqa qaado, sii daa.
Galmuud, nacalaa waalidkaa iyo hooyadaaba ku yaalle. Annaga nala gogoosana, nala tirsan annaga. Korge korge miska kay celin kartaa haddii korna la geeyo. Ha isku cina, soo noqo. Hooyadaabaa siidku baleeyahay. Soo noqo dee, dhegayso, halka soo fadhiiso, anfutada guskaa geliyey. Annagaa cidna looga sheekeeya, cidna laga celiyay oo naloo faana oo la yidhahdaa waxbaanu samaynana. Qofkoo nool baanu wasnaaniyo, qofkoo nool baanu wasnaa, futada guska gelinaa. Hasaa yahay karnaashaar karnaashaar.
Soo kor baanu soo saarnaa, waxaad ka hadashaan eegana. War waxaas niyo waxaan garto wuxuu ka hadlay waxaas kabatolaha ah ee Mareexaanka sheeganaya ee meelaha laga soo ururiya dadka kabaha u tola ma aha Mareexaane. Wax uu ku hadlay waxaan ka garta nimankaa Majeertay dadka waa lugahay qabtaan, Farmaajona waa rideen, Dhulbahantana waxba ma ogola. Intaa waa ka qora Majeerteen waa run. Nin Majeer, nin Daarooda oo Mareexaana oo waddanka hogaaminaya oo waxna gula waxna guda iyo nimankaas ninkaa dee lacagaha qabta, lacag buu ku bixiyey, waa legde kursigu ka tuura. Kii la dhashay walaalkii ahaa ee ku xigay buu diidan yahay inuu isla simo oo wax noqdo oo wax la qaybsado dadka oo cagaha hayaa. Khaymi weeye, khaniisiina annagaa kuu qarnay, waa khaniisiin khaayimiina. Halkaasaan Majeerteen ku dhaafaya. Dhulbaante cidi waxba ma siisa adeer, Ilaahay baa wax siiya. Somaliland baa soo korisay, bashkoliya ku korisay, waxaasaad nugula hadaysa midgaan midgaan ku dhala. Ar annagu annagaa dadka wax siina, dadkana annagaa layna, annagaa dadka u talina. Qofka amarka qadamaya halkaasaan xabad kaga jiidnaa.
Mareexaan toos u raaca dee inaad Mareexaan toos u raaca.
Wareedha, ninka muud ka gal, maxaa kaa qaldan adiga? Ma ku tuurnaaniyo ninka waqtigiisa uga hadlin. Abwaan, soo dhawow, ku socwaraa.
Wixii annagu dhuuqdhuuqsane ee juuqjuuq aanu ka dareynay aanu ka shakino, halkaas wejidaaban xabaad ka siinaa. Mareexaanna maba aha ninkani niyow. Mareexaan anigu afkaygu ma gaadho, ma caayayo. Waa niman tola, waa nimanka Soomaali hogaamiya. Afkaygu ma caayo, mana gaadho, laakiin midgaanka halkan saaran, midgaankan sheeganaya Mareexaana kabaha u tolaa ee kaba tolaha ah ma aha ninkani Mareexaan. Waa sheegato, waa dadka meelaha laga soo ururiyey midgaha ah ee kabaha nimanka u tala weeye. Niman sandaladahoo waxna gala waxna guduus ka sheeganaya majaas Mareexaan baanahay Mareexaan. War qoladaada sheega, qoladaada aami gabayo gabayow dhala. Niyo waxaan waa ku dambaabanaa niyo, waxaan iya naga kaxeeya wax waxaad way soo fadhiisanayaan niyo waxaas way soo fadhiisanayaan niyo. Waxaan doonayaa inaan ku ceebo cimaamada uga dhacan ka baqaya. War Soomaaliya dee inaad nafka kama tegina, waa uga baxay. Wuxuu ka hadlayaa ka hadla wuxuu yahay.
Bal haddaba igu xirday Soomaaliya yar baan ka hadlayaaye.
Wara adiga degniyo baad sarada ku dhasho hoos deg. Macallaa ku dhalaanay, ord naga tagnay nawaale annage dadaa meega.
Maxaa u tuurtay ninka? War ninka maxaa u tuurtay?
Kala bixin macna akhlaaq darana dadaaba mee ka dhexeeya ma muudka gala macna.
Igu xir, igu xir, igu xir.
Wareedhe Soomaaliya uu cirmiraysta waayo.
Igu xir, igu xir, muud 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 muud, igu xir, igu xir.
Abwan waa Dhulbaanta ninkaani Dhulbaantay Mareexaan waaye. Ku soco.
Waa yahay, bar Ilaaha idinku dhaariye oo rasuulka idinku dhaariye, bal ninkaan hadda meeg ila fadhiistay ee meeg ila qaatay waa nin asigaba i ammaanaya oo idheehaaya waxaasaad saxdi waa run, waxaasaad saxdi waa run. Haddaba siilka hooyadaa ansaxay, gabarna waad maxaa ku rahay, waad u gaftay hooyadaa iyo dhalada ku dhashay iyo kaniisadda ku dhashay aan saxay. Ani iyo ammaan kuma oran. Meeshaan guskaygaad u xiistay waa ay hor dhigatay, xataa 3 4 daqiiqa lagugu xiri waa dhamaysan wayse. Waxaad ka hadasha ma taqaanid. Meeshaanaad qalbi qamraad gebigaaba maxaa kuraa kusoo qabaysatay, kaasoo uraysa af iyo daba aad ka wadaa iyo wax baa la dhahaa qaad. Ani kule ma aqaane eh qaad yaa sarqaan sarqaan dhalay ee majnuun ee iska waalan ee miskiin miskiin dhalay baati waryaa. Waayahay, muxuu yidhi? Aniga Mareexaan ma cayne, Mareexaan caay mase cayna, adigu waa lagu wasaa, ani waxba igama gelin. Adiga qabiilkaada si fiican baa looga dhaansanaa because meel walba waa boog dhul mahanta markaa tahay. Anigana wiil sada Daarood ee Mareexaan indhigudu dhalay markaan ahay, waraa 21 sana dhalfadayda adoo nin rag isku sheegaa baad ku jirta, goondhob goondhob dhalay ee walaalkaa Dhulmahante, adigoo walaalkaa Majeerteen aan qaab walba kugu adeegsanay. Waraa ma xasuustaa maalinka ku dhahay 23 nin oo sarga oo weliba madax u badan yihiin, maxaan ku dhahay, midku u yar u yahay saddex alif laba alif alifle u yahay, hortaada ku toogaan ku yidhi nacalaa ku dhalee toogo halkaa ka bilow qararaqsi Majeerteen bay ahaayeen.
Gacantaadaad ku toogatay. Nacallaa yibirti ku dhashay iyo baktiga ka soo uraysa nacallaa ku yaalla eh. Waraa, soo walaalkaa ma aha Dhulmahante? Soo wiil adig kula dhasha ma aha? Ceelasha sunta waxa ugu shubig waa adiga. Aniga amar bisaan ku siinay, nacallaa ku dhale. Halkaan gal, inta sameey, dhalfa afka kaa gelinaya joog markii dhahdidna kaniisada ku dhashay iyo hooyadaaba nacallaa ku yaalla eh. Waryaa, seed ka soo tag Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariis, ka soo tag Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhalfadii halkii lee kasii qaadatay, guskii lee kugu jiray adiga iyo biixigaaga meeshii leed kasii waday. Security, security dhalay ee weligiis allaba security ahay ee weliba Somaliland xataa security u ilaa haddeer baata. Waraa, taariikh markii la dhahaa, walaashaa Fihiimo Qoojo, gabadhii maxaan ku rahay nooc goonta okeed ee dadkii laaysay, hadda maxaan ku rahay halka goonto gashay aa kaa dhalat. Waraa, aa waxaa ku tiri Dhulbahantow hooyadiin anaa wasa, taariikhna miliidiin. Security, security dhalay oo waxaa tihiin guruf korf. Waraa, taariikhda sheegan karta maxay? Maxaa ka hadli kartaa? Dhulmahanta markaa tahay, ani mare adduunka dhanaa maamulo. Waraa, 23 jeer baa Etoobiya weerar ku ekeysay. Nacallaa yibirti ku dhish ku yaalla eh. Waraa, saddex ka midna waa guulaystay. Waraa, waa guulaystay, Etoobiyaan gumaystay. Hi mar waa Axmed Gurey markuu xilka ka tegay Aminuur ku booday. Marna anoo Talyaaniga naftigiisa, waraa, aniga madax u ahay oo wuxuu igu weydiinaya, waraa, ma geli karnaa Etoobiya, ma qabsan karnaa? Weligeed lagama raynine. Waraa, waa geli karnaa, we can do that aan lahay. Nacallaa ina gumeedka ku dhash ku yaalla waa qabsaday. Waraa, 7 years aan ku raaxaysanay. Marka saddexaadna war muudgal, nacallaa dameerta ku dhash ku yaalla.
Dee Adigoo ayaanu kuu cayna, ciidan kuu cayna noo sheeg.
Muudgal, muudgal, war qofkaa muud naga turniyo.
Ninka Muud gal hadde, maxaa kaa qalda adiga?
War
Waqtigaad kaama
War muudgal waxaa niyow
Mareexaan uu ku sheegay ninku.
Waraa, Maxamed Siyaad Barre aa marka u dambeysay meesha
Maxaa Siyaad Barre was hooyada? Maxaa Siyaad Barre wasi? Qola sheego, qola sheego, qoladaada fuul, qoladaada fuul, tumaal iyo tumaal ku dhalay hooyada. Maxaa Siyaad Barre wasi?
War qofkaan fiiri.
War yaanu kuu cayna, ciidan kuu cayna noo sheeg.
Adiga waa hadlaysa, adaa hadalka hiidkaa gaartay.
Adeer, maxaan iisoo bilow?
Anaa ka degay, waxaaga cidi kaama dejini.
Dee inaadeer ninka yaanu caya waaye, qoladan u caya ii sheeg waaye.
Qabiilkiisa waa taqaanaya, haddaadan cay u haynina afkaaga xidho, haddii kale iska celiyo galmuudka.
Ninka maygow dhaaf.
Oo waa reerkii, waa reerkii.
War niyow, iisoo bilow niyow.
Isdhiga tir.
Iisoo bilow, af Soomaali wadaa, iisoo bilow, brother.
Wuu iska galnay ninka niyo, waxaan kaa qaldaa.
Iisoo bilow.
Dee haya, waa qoladee ninka, qoladee u cayna noo sheega.
Iisoo bilow.
Waa ku adda qofka hadda maxaad arkayda ilaahay ku inuu ii cabanayay niyo qalkaada la may
War niyow, iska dhaaf adiga, iska dhaaf. Mareexan buu sheegtaa maanta dhan, wuxuu ku hay nacnacdaas. No, qofkaan hoos geeya hadduu muud ka soo baxo hoos geey.
Warna Hooyada hoos, hooyada hoos wasiya, khaniisada ku dhashay si midgaanta, midgaan iyo midgaanta ku dhashay, si midgaanta waa la jirtay, ciidan kuu cayna sheeg.
Iisoo bilow, iisoo bilow. Wadhigaa naga qabaniyow, hoos naga geey, qaniis qaniis ku dhalay.
Waxaan uu sakhraansan ka dhaansanaya waqtigiisa ku xidhniyo uu sakhraansanaa.
Dhowrta qanigu waa ruqaansan aniga. Aad iyo aad waa ruqaansanaya ku xidhan aniga weli. Waxaa Kaniisad buu ka hadlay gabdhaha Dhulbahante ee waxaan ka xiraa wallahi kunta hoos hoos baan ka tirsanaa.
Noola imaan.
Muudgal, muudgal, muudgal. Anoo dhilo Dhulbahante anoo dhilo Dhulbahante u jeedaa sigaysan. Nacalaa dhiladii ku dhashay ee siilka baqaarka leed ku yaalla. Waraa, gabdhaha Dhulbahante ilaahaan ku dhaartay adoo ordaa geli kara. Nacalaa booshi ku dhash ku yaalla. Dabadana dhabarkay ugu taallaa, dhabarka adduunka Ilaahay daba dhabarka ku taalla weligay ma arag. Nacalaa booshi ku dhashay ee midkaanta ahayd ku yaalla. Waraa, waryaa, waan kaala leexday. Waa si qurux badan baasha kor baan ka darsanay, salkoos inaan ka darsadaanay u kalafay. Maantana waa ku fuulaa maanta, si toos baan ku dhalfaynaa. Nacallaa hooyadaa iyo hibirta ku dhish ku yaalla. Waryaa, war muudgala, muudgala. Gabdhaha Dhul Mahante dhilooyin, dhilooyin oo weliba kunufkaanufka jareerta waxaan wasan yibiraha gusna kama dharkaayaan. Ilaahan ku dhaartay, dameerta geelaa malaynaysaa. Waryaa, nacaladii ku dhashay ee midgaanteed naclaa ku yaalla. Waryaa, shooladaha qaar aan la kulaalin baa jira. Waryaa, anoo kaa aamusan ee golofka iska siibay ee maxaan ku dhiiqaystaha aaladda ugu weynaay baa waraa afka la soo gashay. Hooyadaa iyo dhilada ku dhashay iyo yibirta ku dhashay ee Daaroodka uu wax siinayo oo buskutu dhiiq siinay, naclaa ku yaalla. Waa lagu wasaa marka, waa lagu kufsanaa. Dhilooyinkan ee guska Isaaq u jaqayay ee maxaan ku dhahaye.
Kunufkaarufka iska wasaayeen ilaa adiga laba qaniisaas kaa dhashay, waxbana ma wasi kartid, ma naga qabsatid waraa. 24-ta saac bay nagu agwareeganaan. Nacallaa Dhulbaanta gabdhahooda ku yaal qaniisan iyo qaniisintuu dhashay. Mudgal waraa, mudgal, waa la cibaadaysanayaa waraa. Wee miya kor ila saar mar kor mo ma siil maa kaaga horreeya? Siilkii Dhulmahanta maa kaaga horreeya? Kur gus baa kaaga horreeya. Nacalada ku dhashay iyo hooyadaaba naclaa ku yaalla eh. Midkaan yahu midkaan ku dhalay wax ma iska celin kara. 3 daqiiqa adi qaada foorso, marka 3 daqiiqan kugu wasaa eh nacalada ku dhashay.
Yaan u qabanaynaa magaalada Nairobi aan ku qabanaynaa. Sababta aan u qabanaynana waa kuu sheegaya, Axmedow, iyo maxaa la Soomaalida meesha joogto oo dhan.
Maya. Cabdicasiisow, maya.
Ukaadaan ku warramay.
Shirka waa
Aan dhamaystay. Shirka waxaa weeye Daarood wuxuu noqday
Cabdicasiis, shirka waa qabsan kartaa, waa xor, laakiin Dhulbahanta muxuu ka yahay shirka?
Daarood wuxuu noqday
Muxuu Dhulbahanta ka noqonaa? Bal noo sheeg.
Wuxuu ka noqonayaa kuu sheegay, wuxuu ka noqonayaa kuu sheegay Dhulbahante. Sababtaan shirka u qabana waaba asaga. Sababta ay tahay Puntland buu joogaa, Somaliland buu joogaa, Muqdishuu joogaa, Daaro Gedo oo dhan waxay joogaan Muqdisho. Iikaadaan ku warramay. Marka Daarood waxa weeye waxaanu kula dagaalaynaa nimankaas la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo maxaa la yidhahdaa iyo dowladda Hawiye oo meeshaa fadhida iyo dowladdaas ee la yidhaahdo Somaliland oo leh xadkayagu waa yoocada, yaanu kula dagaalaynaa. Ma fahanti? Waxaan samaynaa shirkaa dowlad baan ku dooranaynaa. Dowladdaa dowlad Daarood baa la yidhahdaa, dowlad Daarood baa la yidhahdaa. Ma fahanti? Bal Isaaq damba ha sheegta marka yoocada waa yahay. Kow, markaan dowlad Daarood samayno oo qabiilkaygii aan dowlad qabiilka Daarood la yidhahdo ka dhigno, dee Isaaqna waa soo ceyrinaya. Orod qabiilka dowlad buu yeeshay, orod bax buu leeyahay. Hawiyena waa soo ceyrinaya, Xasan Sheekh waa soo ceyrinaya. Ma fahanti?
Yaa marka ku Daarood.
Oo wuxuu leeyahay bax. Daarood waxa weeye dowlad buu samaystay.
Dooranaya marka nin
Markaana ku warramay sugdee.
Hooyada Daarood kuwa siiya
Horta horgal oo dhan saasuu ku dhammaanaya. Ii kaadan ku warramay horgal, ma fahanti? Horgal.
Ah, war waxaa ka baxday
Daarood inay israacaan waa ku mahadsan yihiin. Horta Daarood ha israacaan, maamul ha samaystaan.
Bal Isaaqii baa wuxuu Axmedow, Isaaqii baa wuxuu sheeganaya.
Isaaqna maamul ha samaysto. Hawiyana maamul ha samaystaan.
Waraa ninka waraa waraa daqiiqada ii dhaaf, waraa daqiiqada ii dhaaf.
Qolka ha naga waalay. Qolka ha naga waalay ninka hadalkaa soo dhigay.
Dhegeysa, dhegeysa, Hawiyigu dhegeysa, waraa Hawiyi waxay leeyihiin ilaa Buurtinlaan leenahay. Bal Ilaahay baan kugu dheesha ka war. Isaaqina waxay leeyihiin yoocadaan leenahay. Taas baa la ka qaybsanaya. Marka waa kacaynaa, shirkaas dowlad baan ku samaynaynaa. Soomaali oday xun oo Soomaali oo Daarooda dhahaya midnimo ee Soomaali ooyada midnimo.
Aan ku weydiiye su'aal. Halkeed ka soo gaaraysaa markaa inta halkeed isaga keenaysaa? Mid wuxuu joogaa Kenya, mid wuxuu joogaa Ethiopia.
Maya. Madaxweynaan samaysanaynaa, madaxweynaha Daarood la yidhaahdo.
Waxaad la rabaa dhul isku xidhan.
Ukaadi. Sugdee horta, sugdee. Madaxweynaha Daarood layaan samaynaynaa.
Hayo, ma dhul baad leedahay?
Madaxweynaha Daarood baarlaman baan u samaynaynaa. Ee Soomaaliya qabiil bay noqonaysaa, yaan u kala jaraynaa.
War Dhulbaanta.
Maya.
Hawiye.
Hawiye dhul buu leeyahay.
Waa u kala jaraynaa, waa kala jaraynaa. Adigana Isaaq baad noqonaysaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hee.
Dhulbaanta ma celin karaysaa? Dhulbaanta ma celin karaysaa?
Waa la celinayaa, sababta Hargeysa ka bax baa lagu leeyahay.
Ta kuugu
Ma fahamtay? Adigana adigana waxaa lagu
Ta kuugu daran Dhulbaanta ma celin karaysaa?
Adigana waxaa lagu aqoonsanayaa Somalilandki iyo waxaa ku qaraaban jirtay beelaya Isaaq baa lagu aqoonsanaya.
Anigu waa la aqoonsaday.
Wallahi Wallahi iyagoo soo falbaxsaday baan anna ku tusay.
Sugde.
La aqoonsaday.
Sida riyuhu Sida abtiyow idhagayso, sida riyuhu u foolbaxsadaan, Dhulbahantaa soo foolbaxsaday ayaa ku tusaya.
Xamarna waxaa loo aqoonsanay.
Fadcaday, laakiin damaya mama haystaanba in adeer meel ay ka halkay iska gaadhayaan.
War wax Daarood waxa la ma jiraa.
Meel halka Ethiopia waa la haystaa, Kenya waa la haystaa, Jubbooyinka waa la haystaa.
Baa la yidhaahdaa. Qidadaan dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi waa samaynaya. Waraa waxbaa inii sheegaya, Axmedow. Axmedow.
Cabdicasiis, horta waxaa
Waxaan hadalka ka soo dhigtay Soomaaliyow, waxaan hadalka ka soo dhigtay.
Hadda hadalka isku celcel fiiriye.
Hadalka isku celcelinine, dadka inta ninka hadalka u deydiin, bal ragaa ka jawaabaya, gabdhow muud gala, bal ilmaa ragacali xayta waxaan ka qaldan.